Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ha joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Fiideogan waxaynu uga hadlaynaa warbixin dheeraada oo ku saabsan cabsida laga qabo in waddanka uu galo lockdown mar labaad iyo wixii soo kordhay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay. Ugu horeyn, subscribe saar channelkan si aad u hesho video kasta oo aan soo gelino waqti kasta, lana wadaag walaalaha kale si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikradaada. Waxaa jira lix isbeddel oo soo kordhay isbuucan. Isbeddelka koowaad, cudurka coronavirus wuxuu kor u kacay usbuucan 60%. Saynisyahanada waddankan waxay saadaalinayaan in 3 isbuuc gudahood ay dhimashadu gaari doonto 100 qofood maalintiiba, halka ay hadda ka taagan tahay 34 qofood. Waa tirada dhimatay maantay oo ah maalin Jimco ah, taariikhduna tahay 25-ka Sebteembar. Bishii Maarso 11-keedii dadka laga helay cudurka waxay ahayd 0. 25-kii bisha Maarso tirada dadka qaba cudurka waxay gaartay 6,199 qofood. 4-tii Mey tiradaasi waxay u soo dhacday 6,111. Maalinba maalinta ka dambeysa tirada dadka qaba cudurka hoos ayay usoo dhaceysay ilaa ay gaartay 630 qofood 15-kii Julaay. Markaas kabacdi heerka dadka la ildaran cudurka kor u kac ayaa ku yimid. 7dii Sebtembar waa markii iskoolaadka dib loogu noqday, tirada waxay gaartay 1,813. Maantay oo taariikhdu ay tahay 25-ka Sebtembar tirada dadka laga helay cudurka waxay maraysaa 6,874 qofood. Sidaa darteed dowladdu sare ayay u qaaday the R number oo ah halbeegga lagu cabiro heerka faafidda cudurka, oo markii hore joogtay inta u dhexaysa 1.1 ilaa 1.4, waxayna dowladdu ka dhigtay 1.2 ilaa 1.5. Taasi waxay ku tusinaysaa in cudurka uu aada u faafayo ayadoo uusan qaboobihii weli bilaabmin. Isbeddelka labaad, magaalooyin cusub ayaa lockdown galay sida magaalada Cardiff, Swansea iyo Llanelli. Magaalada Leeds dadka waxaa lagu amray inaysan issoo booqan karin, reerna uusan u tegi karin reer kale. Magaalada London waxaa lagu daray magaalooyinka isha lagu hayo ee looga cabsi qabo in ay lockdown galaan. Isbeddelka saddexaad, in ka badan 500 oo arday oo dhiganaysa jaamacadaha waddankan iyo macallimiin ayaa laga helay cudurka COVID-19. University of Glasgow oo keliya waxaa laga helay 124 arday, halka 600 oo arday karantiin la geliyey. University of Liverpool ayada waxaa laga helay 108 arday. Arday badan oo dhigatay jaamacadaha ku yaalla waddanka Scotland waxaa lagu wareejiyey waxbarashadooda online. Manchester Metropolitan University waxay ku amartay in ka badan 1,700 oo arday inaysan guryahooda ka soo bixin 14 maalmood kadib markii laga helay 120 arday cudurka coronavirus. Waxaa loo keenay waardiyayaal iyo boliis ilaaliya si aysan guryahooda jaamacadda uga soo bixin. Tirada ardayda iskoolaadka ee laga helayo cudurka kor ayay usii kacaysaa maalin kasta, taas oo keentay in iskoolaadka ay ku adkaato inay maareeyaan ardayda xanuunsan, ayagoo islamarkaana la doonayo in ay waxbaraan ilmaha. Tusaale ahaan, iskoolka waxaa laga doonayaa in ay geliyaan ardayga xanuunsan qolka karantiilka, islamarkaana uu qof korka ilaalinayo. Markaas waalidka ayaa la wacayaa oo lagu wargelinayaa inay canugooda uu xanuunsan yahay, islamarkaana laga doonayo inay u imaadaan oo ay kaxaystaan ardayga.
Haddii laga helo astaamaha cudurka, waa inuu gurigiisa joogo, lana soo baaro ka hor inta uusan ku soo laaban iskoolka. Haddii laga helo cudurka canugan, dhammaan ardayda ay isku gruubka ahaayeen karantiil ayay galayaan 14 maalmood. Markaas iskoolka waxaa laga doonayaa inay wax ku baraan ardaydaas dhammaantood qaab online ah, ayagoo islamarkaana wax baraya kuwa iskoolka xaadirka ku ah, taas oo ka dhigtay shaqada iskoolka mid aada u adag. Maalinta Talaadada ah ay bishu tahay 29-ka Sebtembar, dhammaan ardayda dhigata iskool aan anigu macallin ka ahay guryahooda ayay joogayaan, oo casharadooda waxaa lagu siinayaa online ayadoo live ah, oo ay dhammaan macallimiintoodu soo fadhiisanayaan shaashadda. Tani waxaa loo ogol leeyahay diyaar garow ku aadan lacalla haddii mar kale lockdown la galo. Macallimiinta dhammaantood qalabkoodii waa la siiyey, oo anigaba waxaa liisoo siiyey laptop, microphone, headphones, software iyo wax kastoo dhammaan aan u baahnaa si aan carruurta wax ugu baro anuu gurigayga jooga. Ugu dambeyn, dowladdu waxay taagnayd inaan iskoolaadka sinaba loo xiraynin, laakiin hadda arrinku wuu isbedelay, oo ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in uu qaadi doono tillaabo kasta oo lagu hakinayo in cudurka uu faafo, taas oo ku tusinaysa in dowladda ay ka soo dabacday go'aankoodii hore ee ahaa inaan sinaba iskoolaadka loo xiraynin. Haddaba waa muhiim inaad kombyuutar, microphone iyo webcam u soo gaddo carruurtaada si ay guriga wax ugu bartaan haddii arrinku uu sii xumaado. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.